Ka xoog weyn ayaa qabato tiro yaad u sheegaysaa. Waayo waxaan hubaa hadduu eg inaad 70 buu haya isagu, kuwana 400 bay hayaan. Haddii anigu siyaasadayda haddaan sii day lahaa 70-kayga, 70-kayga waxaan ku heli lahaa at least dhowr boqol baan ku heli lahaa, oo waxa yaryarootiga oo dhan ayaa laysoo dareeri lahaa. Waxaa laygala hadhi lahaa 4-5 toon kuwa saraakiisha ah oo la odhan lahaa siyaasad ahaan baan u haysanaa, laakiin ciyaalka wixii la qabqabtay oo dhan anna waa laysoo dee lahaa. Dan maxaa imanaya? Waxaa iman lahaa ila wanaan eegaa waxa shaxda halkaa degaysa, waxa baabi'i lahaa G36-kan iyo qabaayilkan iyo SP-gan iyo cunfigan iyo dhulqabarkeen iyo waxay imanaysaa saxansaxo nabadeed baa iman lahayd. Waayo maskixiyan baa waxaa loo lahaa maxaabiistiibaa laysku soo daayey bilaa shuruud. Waan hubaa inan dadkaa firdhiyana bilaa shuruud uu samayn lahaa, uu weliba odhan lahaa intaasna siyaasad baan u haya, no matter, waayo 400 buu haya. Haddii 200 300 lay soo daayo, ila kunkii tallaababa hal tallaabaa la qaadaya, ila kunkii tallaabo hal marba wada qaadaysid, marbaad mid marba mid baad qaadaysaa. Halkaa waxaan ka dhaxli lahaa inay nabad noqoto, in wadahadalkii inaan dagaal lagu degdegin, waayo de maxaabiis dambe iyo gaari dambe oo la kala qabsanaaba ma jirto. Kuwii hore la hayayba waa taa la isweydaarsaday. Marka relief baan dareemaysaa, xoogaa digtoonowgii waad ka yara tegaysaa, waxaad noqonaysaa dabci baad noqonaysaa. Halkaa processkii noloshii baa ka bilaabaysaa, wadahadalkii waxa la qaadanayo oo inaga daadegaysa, maskixiya inaga daadegaysa, oo nimankan dowladooda iyo systemkooda iyo dhulkooda ha maamushan, innagana waxa weeyaan teena aynu maamulano. Intii calalaheeda adduunyadu way dambaysaaye, horta tog walba waxaa geed walba in gubtaa hoostaale. Maanta innagana dhibaatooyin bayna dhex yaala, caafimaad daro, iskuul daro. Waayo ninkii anigoo aabbahay la liita ayuu aabihiina keenay. War innagaa isla liidana, maxaa Dhulbaantay noo arkay? Marka iyaguna haysta bareen, ayaguna waxaa soo samaysteen, innaguna aynu bal waxba meesha kuma hayno. Waa taa bilaa biyaha Burco iyo Ceelafweyn iyo bilaa kurasada ee caana booraha ku fadhiistaan. Waxa weye Sacad Yoonisku iminka iyo Biciiduhu caana booray ku fadhiistaan Ceelafweyn, haddee waa u furso. Markaa bal horta caana booraha aan iska qaado, kursiga aan samaysto, miis aan samaysto, Burco aan hagaajisto, waxaan aan isku cadaaladii aan ku nimaado, cashuurihii aan dib u soo reebo, waxaan oo dhan anigaba mashruuc dhan baaba ii fadhiyo. Maxaa markaa aniga iga galay Dhulbahante? War khayr Allah ku siyaabtay oo halkaaga joog, waxaaga samayso, noloshuna way dambaysaa. Anaa waraago saman dawin, waqti baa badan baa inoo hadhay adduunyada wixii nool. Adduunyadana sida noo noqon mayso, laakiin maanta aynu kala bogsano, wixii dhacayna waa dhacay, daantaana qaado, daantaana qaado, sidaasay nolosha ku imaada. Waxaana ka bilaabmi lahayd maxaabiistaas uu sii daayo kudhacaan u aqaan. Marka halkaa waxaa iga muuqataa inuu isbedelkii uu sheegayey ninkan odaygaa guriga laga kariyeyba intaasa kusoo
Aad baad umahadsantahay adeer, aad aad iyo aad, jazakallah khayr. Wallaahi raggeedii yaa da Ilaahayow ku magan, Allahayow ku magan, suga daba soo qabtee sug.
Hello.
Ha ha.
Maaladiba.
Haye.
Ya.
Hahey.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad isalaamay dhammaan daawadayaasha iyo barnaamijka oo aad daadihinaysa Suldaan Dubed. Salaamta islaamka idin salaamay, Ramadaan kariim baan idin leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa salaamta bacdigeed waxaan leeyahay faallooyin baad haddeer ku jirtay, waan ka yar baxay, oo ah goboladan bariga ku salaysan. Horta taa Suldaan Dubadow, taasaan midh ka odhanayaa oo wixii aad sheegaysay wax runa bay ahayd.
Waay.
Halkaa inta laysa soo taago berigii ilaa hadduu nool yahayna ninkii Carablo Ilaahay ha u naxariisto, hadduu dhintayna Ilaahay mar walba naxariista u baahaye.
Maayarkii horreeye ka noqday. Ayaa ciid iyadoo la tukanayo barasaa kula inay yidhahdeen waqooyidii reer weyd buu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi inta halkaan anigoo wuxuu yidhi dhakhtarka qodaya. Hadda waa dhakhtarka Burco. Ayaa ninkii dhintay ilaa isnaa u naxariistay ilaa Daahir baa yimi yidhi.
Haye.
Markaa ma caafimaadku ahaa ma aqaan, hadalkii baan xasuusta. Markaas iyo wasiiro uu la socdo wuxuu igu yidhi buu yidhi haddaa garoonka kubadda cagtaan ku tukano ciid bay ahayd.
Waa gartay.
Markaasuu yidhi ma qodaysid, waxaanaad qodaysid George. Saasaan intaan u kacay baan ku yidhi buu yidhi shaqadan waa shaqadaydii ee wasiir, joojina maayo, waana shaqadaydii baan ku yidhi buu yidhi.
Waay.
Aad baan arrintuula yahay buu yidhi. Ninkiina inaan hadal adegaadaa ay iga tagto nin weyn baan ahe, isagoo nin reer Burco ah, arrintii waan la yaabay. Wuxuu yidhi waxaan ku yidhi markii uu iga tegi waayey baa wuxuun ku yidhi buu yidhi waryaadhahe halkaa intaysi soo taagtaan baad tidhaahdaan waa taa la isku dilaya qiiqu kamulmu leeyahay baa mar tidhaahdaa. Marka imikana waxaad tidhahdaan waar meeshaynu gubnay ma waxbay horumar iyo wax iyo miyaa la isugu yimi? Wallahi inayna xabaaladda ma noqona, inay iska noqdo ama meeshaa ku socoteen qabta. Horta kelmadii waxay ahayd barmalay 97 bay ahayd barmalaynaya. Intaa inagunbaa isugu wacday. Ninkaad ka sheekaynaysa wasiirkaa ayuunbaa halkan dabka ka shidi jira. Waa kii dee Rabax maalintii dhaweyta mashruucii Jarmalka oo kilaa Berberaan kula shidno kula shirno, waxaa lay nabadgelyadu ma fiicna uu airportka dhisayey.
Bal ka war.
Haddaa yaa ku yidhi ila gaaladan war Burco waa nabadgelye, iyagunbaa ku yidhi di. Marka niyow qodxan baa iska daba tagtay, iska daba tagtay, iska daba tagtay. Haddii meel inaadeer la miineeyo wax lagu xidho, horta inta laga gurayo wakti bay noqonaysa.
Nacam.
Sac Gabile waxa uu la qaylinayo ama dadka kaleba ay la kuwa kaleba ay la qaylinayaan waxa weeye.
Inta adeer dadkeenu ina fahmayo wey, wax kaleba uma baahna.
Horta iminka dadkeeni waa fahmeen.
Eeg adeerow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal kuwa kule reerku hadna saarnaado. Ilaahay haddaad garanaysaan, hay'ada ma arki karo, waxqabad ma doonayno, faraa nagala baxa.
Kuwaas waa waxa weeye
Hadda Burco iyo Ceerigaabay ka hadlayaan, Burco iyo Ceerigaabo.
Horta kuwa la iska qabto. Horta iminka Ceerigaabo meeshan ay gaalada ula baxday area muranku ka taagan yahay. Burcaaba iminka sidaa la leeyahay. Horta tan iminka waxbaba horta inoo dambayso. War kalena waa kuu sheegayaa Suldaan Dubadow, 3 bilood soo inaan qof la shaqaalaysiinayso ma ogid. Wax allaale iyo wixii baa la guraya. Waa adigii ka sheekaynayay dii.
Adeerow.
Haa.
Mid baa eeg, anigu waxaan leeyahay eeg iminka waxay maagaan reer Berbera, reer Gabiiley ayay maagaan, reer barigu waxaasaa loo qabtay, annaga noolama qaban. Wa eege u tegi maayo maamulkii, u tegi maayaan oo odhan maayaan war waxaa noo qabta, waxaasaan u baahannahay, iyagoo dee danta guud ka wada hadlaya. Waxay ula tegayaan labadeennoo kale ayaa u tegaynaa.
Waay.
Dan aad leedahay baad ula tegaysaa.
Waay.
Dan reer Cawle ula tegi maysid.
Waay.
Anna dan Abdidoona ula tegi maysid. Taydii masano gaadhi Layla Calaawi iyo guri waxaan ku dhisto.
Sisi.
Isi waxbay gama gelaan Burcayo adeer eriyadeedii halkaa ka qaado oranaya inay shayba ka qaado.
Waa dhab.
Gowladee.
Waay.
Haddana dadkii bay aflagaadaynayaan adeerkayo.
Ta iga cadhaysiisa ee aan la muraara dilaacay ilaa iyo maalintan garaadsaday baan reer galbeed eryanay.
Waay.
Waa lay qabta. War maxaad nagu haysataa?
Waay.
Waxaan idinku haystaa wixii aynu wada lahayn baa cunteen.
Waay.
Haddaan ku idhaahdo sanduuqa horumarinta Burco bilyanis buu gaadhay oo Ingiriisku yaala halkaasu taagan yahay.
Waay.
Wax u soo qaada oo wax ugu qabtu laayi.
Waay.
Waxaase lay sheegay. Maxaanu waxaa la yidhi inanka Arabee wasaaradda arrimaha gudaha ee Ingiriiska ka shaqeeya ayaa mashruuc ka soo helay Ingiriiska.
Waay.
Hargeysuu yimi, waa ciyaal Hargeysa.
Waay.
Saasuu eego, wuxuu arkay dee inay da'ayso oo wada mashruuc tahay.
Waay.
Wuxuu yidhi, waryahay, Hargeysa way nooshahay oo iyadaa mashruucyo fara badan bay haysataa.
Waay.
Bal Burco kan gee.
Waay.
Dabeete oo gaaladiisii iyo wixiisii buu ina Kaahin ula tegey.
Waay.
Arrinkuna waa dowladda hoose, waa horumarinteeda.
Waay.
Ina Kaahin buu u sheegay oo yidhi waa sidan iyo sidan oo caynkan. Intuu sidaa u eegay buu inankii dharbaaxi gaadhay. Wax ma kuu sheegaa buu yidhi inankaaga yar Arab.
Waay.
Mar dambe haddaan waxaa kaa maqlo.
Maxaad wadaa?
Ma dheero iyadoo leyl inta ku xabiisadiyo caddaankuba. Haye, halkana wuxuu la taagan yahay haddaanu nahay reer Burco.
Dee waa berigii dhaweyduu lahaa haddaan nahay reer Burco.
Hadda dhegeyso.
Oo reer Burco maxaad ku tahay?
Markaa adeero, eeg adeer, dadkeenni
Waa maxaad? Waa ku kaadidayeen.
Adigoo u doodaya oo dantiisa u sheegaya oo ninkan wuxuu kaga hormaray u sheegaya iyo de wuxuu ku shaqaysto. Iminka ninkan Sacad Muuse warqadu iska soo qoranaya, tuulo yar, caafimaad, iskuul, xanaano, adeer waxa biyo, intaasaan u baahana, dowladdiibu hor dhiganaya.
Dee beentama waa laynaga maskax bad, waa laynaga xoog.
Waa loo saxiixaya, hoobaa laleeyahay. Kanina wuxuu la tegayaa gaadhi layidhi Calaawiya iibi.
Gaadhi layl Calaawi yaa raray iskuulkii, yaa raray Jarmalka ee farsamada gacanta Jarmalku gacanta ku jira ugu weynaa yaa
Waxay yidhaahdeen lacag buu naga qaatay ninka la yidhaahdo ina Gaafaadhi.
Soomuu rari ninkii kan imika carab lawe wadaadkan ridoobay islaantiisa ilaayo caay.
Haa, dee maya, wasiirka qorsheynta qaranka iyo nin Habar Jeclaaba wuxuu yidhi mataqaanaa isagaa ula tegay iyaga. Meeshana meel wax lagu baranayo maahe, waxoogaa intu kala hadhay, waxoogaa intu kala hadhay, waa ina Gaafaadhigii biciido dee. Waxoogaa intu kala hadhay buu yidhi inamari. Marka waxay yidhaahdeen intii meel kale la geyn lahaa inaanu markaa intaanu annagu Hargeysa ka dhisanno aanu idinku yeedhno miyaanay ahayn markii adigu waxaagii aad qaadan weyday dee.
Haye.
Inaan anigu kuu qaato oo cuno, ilaa adigu cuni weyday, maxaad iigu diidaysaa
Inaan kuu qaato.
Ta laygaga gar helay.
Mid waa haa, waa laga gar helaya.
Maxaan markaa idhaahdaa baladeero, ii sheeg.
Waxa weeyaan horta iyaguna gar ma hayaana, waxayna hayd horta intay ku legdeen ilaa iyo horta dowladdii berigii golihii ila Muraad, Sac Muraad, ma garanaysa? Sac Muraad iyo baa tegey kuwii golihii deegaanka Burco ka baarlamaankii hore bay waraaqdii xeereed bay u geeyeen, xeer 12 bay u geeyeen. Xeer arigan Berbera lagu cashuurayo dee waa in Burcana lagu cashuuraa, xeerkaa la jebiya xeer 12. Waxay noqotay cirkiya dhulkaa isku waa baarlamaankaas waa diiday, baarlamaanka dhibikaa fidiyey. Ina Biixi baa la yidhi seex u seexi waa. Maalintii dhaweyto qolada Jarmalku waxay ku socdeen iskuulkaa inay dib gacanta ugu qabtaan iyo airport labada ugu muhiimsan iyo hotaal oo cusbitaal weyn laga dhiso. Marka waxa weeyaan madaxweynihii reer Burco wuxuu qabtee Istilaaye qabtayna waxba nooba qabane.
Nacam.
Galbeed unbaa la mariyey macaa timir.
Dee adeero.
Timirta Ramadaan.
Hay adeer, dhegeyso, eeg adeer, dhegeyso. Eeg waxa.